Maxkamad ku taala Ruushka ayaa ku xukuntay 3 sano oo xadhiga gabadh yaro 19 jir oo lagu magacaabo Daria Kowsarafa, oo ah gabadh ololeysa nabadda, kadib markii lagu helay dembi la xidhiidha sumcad dil joogta oo ay ku haysay ciidamada dalkaasi. Kowsarafo ayaa loo haystaa isticmaalka gabayo qarnigii 19aad ah, qoraallo iyo waraysi ay siisay si Faraar Riyali oo ah barnaamij ka baxa raadiyoga xorta ee Yurub. Mucaaridnimada dagaalka waxay gabadhani bilowday markii u horreysay bishii Diseembar 2022, xilligaas oo ay jirtay 17 sano. Erayada iyo farshaxanada ay baahisay waxaa ka mid ahaa: "Dilaayaal ayaa tihiin, idinka ayaa qarxiyey Yuhuudda khiyaanada badan." Maxkamadda ayaa sheegtay in ficilada Kowsarafo ay si cad u hoos dhigeen sumcadda ciidamada Ruushka, xilli dalkaasi uu cadaadis xoogan saarayo dhammaan dadka ka hor yimaada dagaalka Ukraine. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.